Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka South Africa oo ka hadlay dareenka ay ka qabaan howlgallada ciidamada ammaanka dalka ay ka wadaan gudaha dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan howlgalkaasi, islamarkaana uu yahay mid wax weyn ka bedeli doona ammaanka dalka. Qaar ka mid ah jaaliyadda oo siyaabo kala duwan ula hadlay aaladda warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay in dareenkooda xilli walba uu la jiro ciidamada ammaanka, ayna soo dhaweynayaan howlgallada lagula xaqiijinayo amniga dalka, maadaama lagama maarmaan uu yahay in xilli walba shacabku ay ku noolaadaan xasilooni iyo kala dambeyn. Waana kuwan qaar ka mid ah dadka oo cabiraya dareenkooda.
Haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, waxaan aad iyo aad u taageeraynaa ama aan soo dhoweynaynaa howlgalka Soomaaliya horumarkeeda iyo nabaddeeda ka shaqaynayo ee wasaaradda amniga ay waddo Mudane Khaliif Ereg. Waxaan leenahay waa horumarka guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, u horseedi kara in xasilooni iyo nabad waarto laga helo, taasoo ay u wacan tahay aan ognahay in caasimadda Soomaaliya haddii ay hagaagto, Soomaaliya inteeda kale dhan ay hagaagayso.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaaliya maadaama ay nabad ka dhalatay, handare hubka dhigista lagu bilaabay ee aad u socoto, aad u anfacaysaa dhalinta soo korayso, maadaama aan kusoo jirno 20 sano dagaal iyo burbur iyo qaxar. Aniga ii jeedeen dagaal ayaan ku dhashay, dagaal ayaan kusoo koray. Maanta nabad waxay tahay ma aqaan, laakiin waan dareemi karaa maadaama aan qurbaha joogo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato meel walba ay joogto.
22 sano kadib dal burbursanaa oon iyada nafteeda aysan lahayn si kama dambaysa awood ay wax walba mataqaanaa ku xalliso. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in ay tallaabooyin badan oo in la qaado ay mudnayd inay arrintan iyada horgal u tahay, sababta oo ah dowladdu haddii mar walba uu jiro awood hubeed iyo mid ciidan oo iyada inteeda ka baxsan oo ku cadaadin karta in aysan qaadanin go'aamada marxaliga ku habboon xilliyada qaarkood.
Wallahi runtii aad ayaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay maanta ma joogno xilli hogaamiye kooxeed uu wakhtigiisii u qaato. Wakhti hore laga taga waa hogaamiye kooxeed. Waxaa u baahannahaa qarannimo. Dhibka maanta inta nagu haystaa wuu sii soconaya haddii hogaamiye kooxeednimo ay sii socoto. Aadaan ugu faraxsanahay in hubka la dhigaa. Wuxuu soo kordhin karaa amni iyo dadka dhallinyarada ah ee maanta u taagan guddoomiyaasha degmooyinka in laismaqlo, in amnigii uu soo kordho, in hubkii faraha ka baxay uu faraha ku noqdo, in lais dhagaysto, in nidaamka dawliga laga amar qaato, in dhinac hal dhinac aan u dhaqaaqnana. Waxaa aad ugu faraxsanoo soo dhaweynayna waay.
Si kastaba haatee, howlgallada ciidamada xoogga dalka ay muddooyinkii dambe ka sameynayeen gudaha dalka, gaar ahaana Muqdisho, ayaa waxay noqdeen kuwa miro dhala, islamarkaana soo jiita dareenka qurbajoogta Soomaalida ee ku nool dunida dacaladeeda.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.